Waxaan weydiiyey Snapchat inay sheeko rabaan iyo in kale. Haba weydiin lahayna ay qabatay. Oh my God, sida ii caayeen. "Sheeko ma rabtaan, maxaa la yidhaahdaa?" kulaha. Adoonna weydiin maad iska wadiid, ku dhegeysanaa, waa ogtahay. Mid beena baaban kugu baryaynay ood ogtahay. Sheeko maad rabtaan, maxaa la yidhaahdaa? Dee waxaan siray, why not, maadaamay warkayga saa u rabaan, uga sheekay sheekadii cajiibka ahayd. Sheekadan horta cinwaan ma lahan, okay, waan iska wadaya, un iska kay dhegeysta. Inay yaro dheeraataa laga yaabaa, laakiin waan idiin soo hoholaaseynaya, iskala socda idinku. Sheekadan waxaa igu dhacday markaan wadankii joogay. Dadka subaxii canjeerada igu tufta waxaan leeyahay, soo dhawaada, sheekaan idiin hayay. Kuwa kalena skip iska dhaha. Haddaad rabtaan inaad dhegeysataana, nawartuuna, xayaakum Allah. Okay, sheekada aan bilaabo. Sheekada halkeen ka bilaaba? Waxaan ka bilaabayaa sheekada markaan wadankii joogay ee intana ka yaraa. Waxaan dhigan jiray private. Privateka magaciisa waxaa la dhihi jiray Shabeelle. Reer Jigjig oo dhan privateka Shabeelle way yaqaanaan. So privatekaasa waxaan ku baran jiray English, English faqiiraad. Almuhim, privateka waxaan dhigan jiray habeenkii, yacni maqrib iyo cishaaci intii udhexaysay. Aroortiina waxaan aadi jiray madrasad tan diiniga oo yacni qur-aankii axaadiistii lagu barto. Gelikan dambena waxaan baran jiray iskoolka caadiga. Iskoolka ma xasuusto, malaxa u malayna inaan dugsi dhexa ahaa, shanaad iyo lixaad midkaan ahaa, ma sii garanayo. Almuhim, routinekaygu saasuu ahaa. Aroortii waxaan aadi jiray, aroorta subaxa horena waxaan aadi jiray madrasada, malcaamada midkaa u taqaanidba. Gelinka dambena waxaan aadi jiray iskoolka caadiga. Habeenkiina waxaan tegi jiray privateka. Noloshaydu sidaas bay iska ahayd, jawigaa degan, chill chill, no problem. Xaafadaydan iska joogay, dawaaban yaraa balkan joogilaa, yacni xayaa basiita baan iskaga jiray. Dayna yaroo foodleya, foodleyna ma sii ahayn. Adigu marxaladda waxaan ku jiray foodleyna soo dhaafay, aana welina gabadh caadiya noqon. Dee nolosha yaree basiidka baan iskaga noolaa, routineka yaree simpleka. Marka waxaan saaxiib ahayn gabadh Filsan la dhaho. Filsan tan horta haddaan dhaho waan idinka sheekeynayaa oo waan idin tilmaamayaa, 3 sanoo dambaan sii wadaya, fa iyada saa uguma sii dheeraanaya, laakiin cashaan almacluuma, maadaama qisada muhiim ka tahay, waan idin yarta tilmaamaya. Filsan horta xaafad waxay ka dhalatay xaaxa ah, xaafad maasha Allah naba saynab haadh ah, xaafad protocol iyo nidaam leh. Taayadu nidaam may lahayn. Gabadh horta keligeed bay ahayd. Waxay la dhalatay laba wiil, mid iyada ka weynaa iyo mid iyada ka yaraa. Okay, iyadu markaa dhexday ku jirtay. Gabadhan yar nolol waxay iska lahayd, oh my God, midaan anigu ku aamin jiray, midaan dhihi jiray, "Ilaahayo Rabbi, tan anigu ma igu fiicnayd, maxaad aniga ii siin weyday?" Istakfir Allah. Qol bay iska haysatay, iPhone 3 bay haysatay mise iPhone 4, garan maayo, two mise three. Hal muhiim oo dee berigaa khatar ahaa, laptop Toshiba bay lahayd. Walaalkeed waxaan ku yiri, xaafad yaroo dee kaale iska araga. Aniguna cagsigeedun baan ahaa. Inaan qol lahaaday iska daaya, inaan taleefon iPhone haysta iska daaya, ee tan ka hadal xataa maan haysan. Inaan qol yeeshana kumabaan fikirinba inaan yeesho iska daaye. Dee xaafad iska basiita baan ahayn. Almuhim, marka iyaga loo barbar dhigana xaafad faqiiriina baan ahayn. Almuhim, xayaa kaanat xilwa, noloshu iska socotay. Xabadan yar markaa saan hore idinku sheegayba, privatekan waan isla dhigan jirnay, iskoolkan isku class baan ahayn, iskoolkii privateka isku class baan ahayn. Gelinka dambe markaan iskoolka kasoo baxno, guryaha ayagaan ku hoyanaa, dareyskii wixii baan iska soo saarnaa, waxbaan cunaa, cawaafiya wax waan iskeernasanaa, hadhowtii baan privatekii iska xaadiranaa marka maqrib la adimo. Gabadhan yar waxaa u dheerayd hantidii waxaanan kasoo sheekeeyey qurux, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Alyacni quruxdeeda ma idiin tilmaami karo, okay. Waxay lahayd midab maariin dhalaalo oo qurux badan. Indhaheeduna ayadoo maarin u dhalatay inan qof cad ahayn bay indhehe gudaha meeshan anaga deena madow, iyadoo waxay ahayd bunni bunni, sida cadceed weliba markay qabato cagaar bay ahayd. Midabka lacaglayaashana way lahayd. Dee midabka lacaglayaasha waa taqaanaan wallahi da midab lacaglayaashaa jira, soo ma ogidin? Xataa kuwooga madmadow madmadow waxay leeyihiin madow qurux badan oo nadiif oo saafiya oo ha itaabanina. Xabadan yar Ilaahay qurux wuu u dhammaystiray, okay. Intaa waxaa usii dheer xaragada. Anagoo yaryar bay say u xaragoon jirtay, oh my God. Hadda markaan xasuusta waxaan dhahaa, waxaasoo dhan talow yaa u sheegay? Aniguba maan aqooni. Sidoo kale waxay u dhadhaqmi jirtay sida dadka waaweyn, maadaamay xaafad iyadu curad u tahay, dee gabadh curad u tahay, wiilka weyn uu joogayay. Walaalkood weliba iyaga lamuu deganayne, Goday mise Fiiq, Nogob, meelaha gobolada buu deganaan jiray. Isagu xaas buu ahaa. Xaafadda marka iyada iyo iidkooganbaa jooga. Iidna wuu iska yaryahayoo dee caadi. Marka iyadaa gabar gabar weyn guriga ka ah.
Hooyadeed waxay ula dhaqmi jirtay sida dadka waaweyn, ee sida dadka waaweyn bay ula hadli jirtay. Dadka lacaglayaashuna edab bay leeyihin, maogtiin. Almuhim dee, adoo raalli waxaa ma isiin kartaa iyo sheekadaa dee annaga yaa waxaa adoo raalli waxaas mabahnaan aqooni iyo waad mahadsan tahay. Almuhim, gabadh weyn bay iska dhigdhigi jirto, bootarka maxayga googarada iska xiran jirta. Hadda gabadhan da ahaan aniga igamay weyneyn, laakiin mentality ahaan bay aniga iga sarreysay. Googarad bay xirtaa, maxay kii kale, feer bay marsan jirtay. Feer yaa garanaya? Reer Jigjiga way yaqaanaane. Iyo bootar iyo balaayo saas iska siisiin jirtay. Almuhim, aniguna Caasha Qushi baan ahaa, dhiman Cali Glass. Dadku markayna arkaan waxay dhihi jireen, "Labadan maxaa isku daray, tan Caasha Qushida iyo xabada yaree malabka?" Almuhim, say sidii u ahaydeen, private-kana habeen walba u tegi jirnay, iskoolkana da isku class baan ahay, labadayada cidinamay kala dhexgeli jirin. Private-kan markaa dadka intooda ugu badan uma tagaan English iyo waxbarashe, nimanbay naaguu tegi jireen, nimankuna naagahay u tegi jireen. Marka aniga layga reebo de ya waad ku jirtay amay, wallaahi baanan waxaas waxba ka ogeynba, waaban ka xanaaqi jirayba. Nin markuu ila hadlo, "Maxaad rabtaa?" dee afkaan goosan jiray. Filsanna markaa cagsigaygay ahaydoo, bismillaahi araxmaan araxiim, kuwa nimanka u tegayba kamid ahayd. Sababtaan idiin sheegayaa, anigu dalladii aan ku bilaabay private-ka markaan qalinjabinayay baan malaha iska saaray. Maan qalinjabiya, meel dhexdaasaan ku daayay baa laygeeriyaan malaynaya, saa ma si xasuusta sababtaan u daayay. Almuhim, dalladayda xijaabkan dee lagu tagay, dalladahan dee la xidhay caadiga ee xijaabkii cabaayadda iswata, halkan qoosh buu hareeraha ka lahaa, halkan balaayo qash uskagley baan ahaa. Almuhim, marka waxaan idiin sheegay, haddaan yacni nin waxa u tegi lahaa, horta waaman yaryaraynbe, waan isqurqurxin lahaayo dee Filsan camal aan iska siiseen lahaa. Cidiba imay haweysan jirin calaayad xaal. Anyway, say noloshu sidii waa idin, habeen walba private-ka u tegi jirnay. Private-ka xaraabo miiran buu ahaa. Shabeelle dee, private-ka Shabeelle Jigjigay waxaa keliyeen uga xiisay aynan xasuusteeduba iga bixin private-ka Shabeellaha ka jirta. Private-kaas idinkamaba sheekeyn karaba, xaraabaadkii adduunka bua, xasuustii yaraantayda waxyaabaanan ilaawin bay kamid tahay. Unbay habeena dhexdaasa Filsantu private-kiiba ma timaado. Aroortii markaan iskoolka ku arkeen ku iraanaa, "Filsanay, xalay maxaad iima weydeen?" Waxay igu tiraadaan, "Alla qalbiyey, ma anaa kuu sheegay, baandi baan tagaayo, xaafadayadu igama warhayso, waxay u maleeyeen inaan private-kii aaday, xilligii private-ka laga bixi jiray unbaan guriga iska soo xaadiriyaa. Baandi meel la yidhahdaan tagaa." Baandiga markaa anagu baandi baan dhanaa, reer Hargeysana waxay u yaqaanaan baadhi, reer Soomaaliya waxaad u taqaanaan garan maaye. Almuhim, baadhigaasaan tagaayo, oh my God, ma anaa kaaga sheekeyn karaba. Alla meeshaa qalbey haddaad aragtid. Anigu maxaa lagu sameeyaa meesha? Ma waxbaa lagu bartaa? Ma private kalead iska diiwaangeliso kanaad ka baxday? Waxaan fahansanahay ma laha. Naa private maahane, meel waxa weeyaan cajiib oon innaba caadi ahayn, oo waxaan ku uri qaraaxadii adduunka, nimanka, naagaha, daansigaa lagu bartaa, dhaantadaa lagu bartaa dee unbay ku tiraa, qalbiga maad raacaysaa? Yaa maxaa lagu bartaa waday tiri, iigu celi. Naajaaska iyo dhaantada iyo adduun oo dhan baa lagu bartaa, ee aniga ma ii raacaysaa? Oo xaafadiina may ku ogyihiin? Private dambena aadi maayo, haddaad rabtid inamari ii raac. Naa haban ku raacee, bal meesha iiga sheekee, maxaa lagu qabtaa, maxaa lagu hayaa, maxaa lagu qabtaa laynine? Soo anigan kule dhaansi baa lagu bartaayo, dhaantaa lagu bartaayo, niman iyo naagaa ka buuxo shishidan oo maxay kii kalo yaa meelay niman iyo naaga ka buuxaan. Aniga already madaxiiba i weynaaday, hoognayoo ba'nay. Meesha ma niman iyo naaga basaa ka buuxa oo islaama iyo hooyooyin iyo ma joogaan miya? Naa islaamaha iyo hooyooyinka meesha maxaa keenay? Waxaaban kule meelay dhalinyara iskugu timid oo layska faxayo, layska baashaalayo, la dhaansi garaynayo, la maxaynayaan kaaga sheekeynaya. Hooyooyin maxaa meesha keenay? Alla, anu waxaan isiri un khalaas, gabadhii way ba'day, hoogtay, sawtan nacdashii oo toos ah sawtan ku socoto. Yacni aniga khalaas waxaan isiri un meelay niman iyo naaga ka buuxaan oo inan dad waaweyni joogin dee maxaaba dee waa cadaabtii oo caadiya. Gabadhii baan xadiisu bilaabinaa, "Walaal, Ilaahay ka cabso, waa la dhimanayaa meeshan, maxaa weeyaad ka sheekeynaysid kanaa kii kale?" Na aniga xadiis haddaan rabo Sheekh Mustafan dhegeysan lahaa, intaad xadiiskaaga iga daysid ma israacnaa? Oo meesha haddaad aragtid adaaba ka helaysid be. Alle heyka allon baan kuuri, "Walaal, aniga ha ifadaraynin, saaxiibtinimadeedana intaa noogu jooji, hana isheeganin, kumana rabo, xaafadiinina haddaan kuu sheegaya." Gabadhii wata qayladay ku tiri, "Naa walaal, xaafadeydii maxaa badaa ku geliyay? Ii raacban kuudha, daanad rabina noloshaada iska wada, maxaa anigii adii isku keen xidhay?" Gabadhii halkaas calaa calii bilowday. Waxaan ku yiri, "Naanu kuna sheegi mayo, laakiin Ilaahay ka cabso, meelahan lagu hoogeed ka sheekeynaysidna kasoo fadhiiso." Waaxay gabadhii markaan arkay inaanay waxba maqlaynin baan iska daayoon kuudha, "Daba iska wadaano, xaafadiinina kuu sheegi maayo, laakiin gooray ku ogaadaanba way ku ogaanayaane, bartaadaa ka wad."
Calaayat xaal, noloshasay sidii unu ahayd ay subax kastana iiga sheegeynaysay meeshii dee baandiga siduu ahaa. Aroortii markaan iskoolka iskugu nimaadno waxay ku dhihi jirtay: "Alla, xalay tole waxa dhacay, alle hebel baasaa ku yidhi heblaayo," wadadaanan hadda garanayninba. Markaasi saa ugu jawaabtayoo labadaasaa jaas iskugu dhacay oo saas iskugu fadhfadhiisanaya waxaa laga wadaa jaasaa laysku garaacay. No, anigana wax iga war jeclaa Ilaahay ifka kuma abuurin. Ilaa imika warkaan waan jecelahay. Haddaad igu tiraahid waxaan kaaga sheekeynayaa maalinkaan dhashay ilaa iyo maalinka maantana waan ku dhegaysanaya. Muhiimad waa inaad si fiican yani waxay uga sheekaysid. In la ii sheekeeya adduunkan ugu jecelahay. Almuhiim, gabadhani markay iiga sheekeynayso meeshii baandigii, waxaaban sawirtayba filin caadiya, because waxyaabay iiga sheekeynayso weligay xataa maskaxda maan gashan oo ismaan dhihin waxaan run bay u dhacaan. Wallaahi filimaan caadi iiga sheekeyn jirtay. Hebel baa saa u warwareejiyeyoo markaasa jacaylka ubax buu siiyeyoo maxay kii kaloo dhexdaa loo baneeyeyoo waa loo sacabatumayey oo maxay kii kaloo jaas baa lagu bartaa. Markay igu tirina waxaan sawirtay, mataqaanaan filinka Student of the Year yaa daawaday? Filinka, no, Student of the Year ma ABCD Anybody Can Dance baan berigaana daawaday oo igu cusba. Markay igu tiri jaas baa meesha lagu bartaa, nimaniya naagana way joogaan dhalinyaraa, ABCD Anybody Can Dance maan sawirtay inay meeshii sidii oo kale tahay ubaan anigu kolley. Dadkana iiga sheegeynaysana dadkii filinka ku jiray unba khalaas xabad xabad u imagine garaystay. Laba wiilna si xad dhaafa bay iigu ammaantay. Labada wiilba magac u bixinanaa, suga. Labada wiil waxaan u kala bixinaynaa Maxamed iyo, no, magacaantaasna. Labada wiil waxaan u bixinaynaa Yaxye iyo Hanad. Yaxye Hanadna waxay iiga dhigtay uun labadii actor Student of the Year. Okay, kaalay iska aragdee atirshidaha balaayo anan baa sawiranaya iyadoo dad caadiya Soomaaliya iga sheekeynaysaa. Markaad yar tahayna wax walboo lagu sheega maskaxdaada way ka weyn tahay, okay? Yani waxyaabahan ay hadda iiga sheekeynayso ani maskaxdeeda way ka weynayd, so may qaadanaynin siday tahay, uma qaadan karaynin. Waxyaabihii markaa aan TV-ga ka daawaday un baan ku sasawiranay. Labadan wiilba waxay iigu ammaantay, oh my God, Akshay Kumar iyo Salman Khan, okay? Heer waxaan gaadhay sheekaday baandhiga iiga sheekeynayso, meesha baadhiga iiga sheekeynayso ay balwadiga noqoto. Aroortii markaan kow tagaba, "Haye, xalay tole maxaa dhacay? Heblaayo hebel muxuu ku yiri?" Magacaantii marka ay iiga sheekeynaysay macal waan xifdiya anuun wejiyadooda arkin. Alla hoognay, marka la yaryar yahayna maala yacni maskaxdaadu waa eberkeed weeyaan. Anigu khalaas intaasaa waxay ila noqotay musalsal caadiya. Bareeftka markaa anigu sidii un baan u tagaa, heblaayada carun baa jarto, iyadu meelo kale aaday reerkoog, laakiin u maleeyan inay bareeftkii aaday. Bareeftkii dee hadda waan ku cidlooday, keligay baan ahay, yaan la socdaa, yaan la saaxiibaa? Bareeftkana waan idiin sheegay, foodo miidhan weeyaan. Gabadh baa markii dambe la saaxiibay aan isku galaas ahayno. Gabadha magaceeda ilaa alaankaama ilaa uu Asma la yidhaahdaa. Warabalkacba, Asma inaadeer waan ku salaamay. Gabadhaa weliba waxaan xasuustaa meeshay ka timiday. Ree Jigjiga gabadha may ahayn, Cerigaabay ka timiday. Wallaahi mabaan ilaawin macal magaceedii, macal xaggay ka timiday. Yani qof fiican bay ahayd. Almuhiim, Filsan sidoo kale qof fiican bay ku salaamaya adigana. Almuhiim, Asmada yar baan iskala qabsaday, iyadan bareeftka isku raacnaa, inkastoonan isku xaafada ahayn ee xaafado kala deganay, laakiin bareeftka markaas kugu nimaadno ayadan israacnaa, ayadan dadka isla xamanaa, ayadan practice isla sameynaa, wax walba. Filsanta waaban ilaawayba. Aroortii markaan iskoolka aado, de isku glass baan horaan idinku sheegay, unbaan yani u raadsan jiray sida iiga sheekaysaa baadhig iyo fadaradii. Almuhiim, say sidii u ahayd sheekadu unba wiil annaga nala dhigta bareefadka, okay, bareefadkan xoogaha yar idinka sheekeynaya. Bareefadka wiil annaga nala dhigto bareefadkaba ugu shidnaa ya hebel meeshuuba ugu shidaya, ma maqasheen wiilkaas? Haddaba bareefadka waqtiga ugu shidnaa wiilka Cabdicasiis baa la dhihi jiray. Cabdicasiis, adigana sidoo kale waan ku salaam. Cabdicasiis ay what, Cabdicasiis oo adigana waan ku salaamaya. Lacasaa la dhihi jiray ree Jigjiga. Cabdicasiis oo dhan waxay dhahaan Lacaso. Wiilkan oo bareefadkaba asaga ugu shidan, bareefadkaba asagaa maamusha, okay? Aniga waxaan ku ahaa wiilkan, oh my God, oh my God, waa wax lasoo dhaafaya, waxbayaan leydh xub yaa cishqi, I need you, I want you baan ku ahaa. Isagu yuu ku haystay, ma idiin sheega? Isaguna wuxuu adduunka ugu jeclaa Filsan. Habeen walba wuxuu igu dhihi jiray: "Qalbii, Filsan ma iman." Balaani maxaa iga galay Filsan? War annagaaba ku rabnay Filsan ma iman uman dhihi jiray. Wallahi habeen walba wuxuu igu idhahdaa: "Qalbigay kaalay, Filsan aaway, kuma soo raacin?" Because waan israacraacnaa mar walba, maogtiin. Anigu igu daba arkaa markuu iga garab waayena wuxuu yiri uun yaa xabadda yar mad weydiisid, iyadun baa dadka uga dhaway. Ana niyadda umaan ka ololi jiray, bal ani Filsan maxaa iga galay? Ilaa baan idinku dheershay, Filsan xilli laga hadla la taagan yahay. Laakiin haddaan ku idhaahdo Cabdicasiisow beri baan kaa heli jirayba, inaanu aaminayn baa weliya biliya talaadee saa ula dhaqmi jiray. Erey markuu igu dhaabo afkaan goosan jiray.
War macal Yahuudda saas loolama dhaqmo, saan ula dhaqmi jiray. Macalinku markuuna kiciyo labadayada, uu yidhahda, "Kaca, practice isla sameeya." Waxaan anagu practice lama sameynayna, macalin, qof kale noo raadi baan dhihi jiray. Jacaylkaba dee saasaan u malayn jiray. Wallahi wuxuu u malayn jiray adduunka inaan ugu necebahay, asaguna adduunkuba iigu necbaaba, maadaama u malaynaya inaan necebahay. Oo laakiin wuxuu is dhihi jiray una xabadda yare fool xumada iyo uskaga iyo duliga de uskaga ba-ay daladayda. Halkan qoosh baa iska marmarsan, halkan haddaa rabo dhuxul baaba marsan, wejigii mabaan fool dhaqanba. Qofkaas ugu jeclaanaya. Halkay Filsanna cagsigayga tahay, barafuunka, balaayada, feerta, indhakuusha. Gabadhaa yar macal ilkahan maaragteen, bahashan inka khaysadogan iigu samaysan, waqtigaasay samaysan jirtay. Eega, yani waxaan idiin sheegaya inay waxay hore u samaysay inaanu 2024 samaynay, way iga horeysay niyahowne in laysku qiraa fiican. Almuhim, xabadda yari bay ahayd. Waxaan xasuustay uun filimaanta actorkuna wuxuu ku haystaa atirshada saaxiibadeedna actor, iyaduna wadhaaba may hayninba. Gabadha waa iska yaraa qac weeyaano ee suufiyadda iska ahayd. Bareefadka Shabeellena, oh my God, oh my God, reejigjiga idinku waad garanaysaan, okay, idinkamaba sheekaynayaba. Bareefadka waxbarasho looma tago, horeyna waan idinku sheegay. Bareefadkan idin yara tilmaamaya. Galaasyada halkan bay ku yaalaan, soma halkan bay kasoo jeedaan. Banaanka shishe koox baa lasoo daayaa oo practice waxbay sa sameeyaan, niman iyo naagbadee isdhex yaacsan yihiin. Kooxda kale markay soo baxdana kuwan baa gala. Almuhim, practice cidiba may samayn jirin. Laba halkaa isku shukaansanaysa, laba halkan af Soomaali iskaga hadlaysa, halkii laga rabay inay English ku wada hadlaan. Deefooda caadiya bareefadka ka socotay. Aniguna wallaahi markaan yaraa iska ninin, istakfirullah, yacni moodkan nininta igumay jirin. Anigaaba sidii suufiyad baan iska ahaa. Almuhim, ninin baan ahaa, ma dhigi karee, dambi wey waxaas. Cidiba imabay tilmaami jirinba in layga helay, iska daaye, maxaaba layga helayaa dee uska kasan. Asmada yarna miskiin bay iska ahayd oo qof degan bay ahayd. Waan israacnaa, Ingiliishkeyga tacbaankaa baan iskaga soo yar hadhadalaa, waxbaan soo yar xarxariiqnaa, waan kala hooyanaa. Xataa marka la hooyanayo isku wadan baanaana inay halkan bay bartaa, ana halkan baan maraa. Habeenka dambaan bareeftka iskugu nimaadna. Aroortiina Filsan baa dee iskoolkii ii fadhido, xalay wixii baadhiga ka dhacay oo dhan bay igu shubtaa. Say sidii u ahayd unbaa waxaan siri un maalin, meeshanay aroor walba kaaga sheekeynayso, waa adigaa, waa kasaa, waan kuu jeedaa, waad ka helhelaysaa. Habeen intaad tegtid maad soo aragtid waxaanay kaaga sheekeynayso, bal adiguba maad indhahaaga kusoo aragtid. Dee meesha markay iiga sheekeynayso, iyaduna waxbay ku tartartayo, oh my God, meeshu saas weeyaano, balaayo dhan bay iiga sheekeyn jirtay. Marka waxaan siri intaad tegtid maad soo aragtid. Alla, waxaan sawirtay uun intaan meeshii tegay uu walaalkay iigu yimiday, uu saa ii gowracay, maaragtay, uu meydkaygiina saa uga dul tallaabsaday. Balaayo film khaakha baa ii daarmay. No, no, no baan idhi, walaalka joog, wadkaagii cagaagaa ku raadsanina iska joog. Filsanintaa maalin walba waxay ku tirahdaan, "Qalbiga waad idaalisa walaal, maad ii raacdid, qalbiga maad kanaysid, qalbiga maad kaasaysid, qalbiga." Aniguna waan diidi jiray, no, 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 meeshaa xunee lagu hoogay, lagu ba'ee, lagu fasahaday, laysku cadaabayo, aniga walaal ha igeynin. Say sidii wahayday bareefadkan u jari jirtay uun bay xaafadoodii ogaatay. Haddaba Filsan waxay ogaadeen inaynan bareefadba tegin, ay baadhi iyo meel daran aado, ay lacagtana ka qaado un. Sidaan hore idinku sheegayba, xaafadda Filsan iyo open mind bay iska ahayn, ilbixin bay ahaayeen oo nidaam oo wax weyn lamay ahayn dadkan, iyadun ba iska qarqarsanaysay mooyaane. Hooyadeed waxay ku tiri un, "Maxaad aniga beenta iigu sheegaysa ood habeen walbana bareefad baan aadaya intaad tiraadid, aad meelo daran u tegaysa? Maad aniga si toosa ii tiraadid baandhi baan tegayaa, waan ku fasixi lahaay," unbay ku tiri. Filsan waxaa ku dhacday un meelaan rabay roobi igu da. Wallaahi hooyadeed way fasaxday. Waxay ku tiri, "Haddaad baandhi rabtid tag, xilligaad soo hooyan jirtayna soo hoyo." Yacni way uga warrantay, waxay ku tiri, "Waa kaasaa meeshu meel saa usii xun ma ahan, dhaantooyinkii waxbaan ku barbaranaa." Hooyadeedna waxaan u malaynayaa qabaleegii ka shaqeyn jirtay, qabalee kale ka shaqeysaayo, yacni way taqaanaa siduu baandhigu u shaqeeyay, waxyaabahaas oo dhan, nidaamka way kala ogtahay. Almuhim, waxay ku tiri un, "Hooye, iska baashaal, laakiin aniga been ha ii sheegin." Alla, aroorteeda ordaysunba ii timid. Alla qalbiya, hooyaday way ogaatay, laakiin bishaaradee hooyada waxay ku tiri, "Fasax baa tahay, laakiin aniga been ha ii sheegin, iska baashaal oo jawigaaga qaado." Alla, markaasaan siri, "Alla Ilaahay oo Rabbi oo anigan xaafadayda Ilaahay muxuusaa uga dhigi waayey?" Calaayi taxaal, Filsan halkii baa lagu fasaxay, baandhigeeda si toos ah bay u tegi jirtay ayadoon been iyo waxbaba sheegin de.